Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda aan jeclahay, siitiin fiicantiin? Alxamdulilah, anagu waan fiicannahay. Muuqaal kale cusub baan idin wadaa. Night routine weeye. Cashadeena caawa xalay sabaayad iyo waxay ahayd ama kimista u taqaaniinba iyo kiliyo. Marka kimista waa soo xashtay. Markii aan xashtay kabacdi wallaahi aan xasuustay inaan muuqaal idiin duubo. Igu qaata, ma fahanteen? Waxaan kasoo xashay keliyaata biyo iyo milix unbaan kusoo xashay, biyo yara qandaca iyo milix, wax kale kuma aana soo xashinin. Sabaayad kolleyba waa looda yaqaanaa baan u malaynayaa, Soomaali baynu nahnay, qof aana garanayn ma jirto. Anugu idin bari maayo, laakiin routinkeyga weeye, ma fahanteen? Marka waa soo kuuskuustay, ma fahanteen? Anugu kowda hore marka dadka qaar waxaa jira iyagoo aan kuuskuusin, iyagoo macnaha aan laalaabin duba, laakiin aniga kowda hore waan kala bixiyaa, waan laalaabaa, kabacdina waan kala bixiyaayo waan dubaa. Marka halka saa ujeedaanba waan kala bixbixinayaa. Rayaan baa nafti Ilaahay ii keentayo burkaas markaan xashay ilaa imika waa daba socotaa, si walba u gal ma deynayso. Marka halkaasi marba taataabanaysa, hooyo faraha ka daa baan leeyahay, idna wax ma maqliso. Anyway, markan aan kusoo laalaabanayaa. Gabadh abaayaabaa su-aal soo weydiisay. Abaaya macaantahay, horena commentkaaga waa arkay, sorry wallahi waan ilaaway inaan kuusoo sheegay, waa rabay. Waxay u dhahday gabadhaas qarashka alaabta aa dhigatay waxaas ay kugu baxay nii soo sheeg, inaan usoo guuraan rabaa Masar. Walaal macaan, horta ani alaab badan ma aanan dhiganin oo wadankan inaan anigu deg ahaan u dego maana ugu talagelinin, danbaa iga soo gashay insha Allah. Marka qofku markuu meeshuu degaan ahaan u dego buu alaab badan dhigtaa, soo ma aha? Anu degaan ahaan ma u rabi insha Allah. Abaaya macaantoy, aniga lacagta iigu baxday alaabta waxaas laga dhigay 1500 mise 1300 weeye total, ma fahantay? Kowdii hore markii intaan soo gurin ka hor, gabadha abaayaha halkan degelaa khayr badan ha siiya, waxay ii gaday joodariyo, raashinkii, weelkii, kuukartii, waxaasoo dhan 300 bay igu gaday, ilaa daahyadii, afar daaqadood daahye ah waxay igu gaday 300-daa. Kabacdi markii aan nimi waxaan gatay laba sariirood iyo kabadhkoodii, armaajadoodii, armaajada jikada lagu xidho, alaabtii waxaas lagu gurto, qasaalad, wax kale intaas iyo talaagad 800. Waxay isku noqotay intaas kuniyagna, ma fahantay? Marka waa 1300 macaanto. Dadku iyaga macnaha wax alaabtaas alaab ka qaalisana waa dhigan kartaa, alaabtaas alaab lamidna waa dhigan kartaa. Marka aniga walaa $1300 baa alaabta aan guriga dhigay iigu baxda. Anin jiifna iima yaalo, fadhina iima yaalo labadaba. Marka waa kaasaa qalbi, insha Allah inaad ka bogataa rajaynayaa. Haddaan soo noqono muuqaalkii, sabaayadii ama kimistii ama jabaatigii waa soo kala bixbixinay, ma fahanteen? Marka cabaar baan soo daynay. Markii aan soo laalaabanay cabaar xoogaa yar bay taalay meel aan ku daboolay. Kabacdi haddana iminka aan soo kala bixiyo, daawahan soo saaray. Xabadii ugu horreysay baan aan daawaha soo saaray. Iminkana waxaan soo saarayaa waa xabadii labaad. Kolley anusaan baan u dubtaa kimista, dadka qaarna si kale u dubtaana macquul, ma fahanteen? Marka asxaabtida qaaliga, please haddaa YouTube-keena aadan subscribe noo saarin, subscribe ii saara, like tahay iga hilmaamin. Asxaabi, mar walba waa idinka codsadaa wallaahi, muuqaalka daawashadiisa iyo like ma islahan, ma is anfacayaan, fahanteen? Bal maad iska saartaa, maxay idinka dhibasaa? Iska saara, Ilaahay faraha idinka janeeyee, iska saara like-ta, iska taabta, khayr Ilaahay ha idin siiye, ma fahanteen? Like-ta ii saara muuqaalka please, waa idin baryayaa, waa codsi. Share ii dhahana, mee qof waliba hay share gareeyo, qof walba ii share gareeya, ani waa arkayaa, ma fahanteen? Marka ii share gareeya, intaas asxaan iigu sameeya. Ani YouTube inaa waxaan rabaa intaan bishan ay dhammaanin waxaan rabaa inaa halkay gaadho, ma fahanteen? Ani isma gaarsiin karo, idinkuun baa i gaarsiin karaa, gaarsiiya please, ma fahanteen? Waa codsiyaa. Kimisteeni weli waa soo wadanaa, waa soo dubanaynaa, ma fahanteen?
Weli lix xabo keliya ba ahaydba, lix xabo keliya inaan isdul saaraa aan jeclaa. Kimista marka aan dubayo badanka waa isdul saaraa. Weliba mid qish baan siinaya hablo. Sabaayadda marka la isdul saarayo, marka xabad xabad loo dubayo, marka la isdul saarayo qurux badan tahay. Fikirkaas qofkii la qabo commentiga farta soo taag. Ani fikirkaasaan qabaa wallaahi. Marka la isdul saaro iyo marka xabad xabad loo dubayo, marka la isdul saaray qurux badan tahay. Soona tijaabiya. Dadka hore u samaysan jirayna waa okay, kuwa hadda aan weli samaysanina soo tijaabiya qishkaas. Anida lixda xabo dhan waa isdul saari karaya, haddana waxaan isiri maadaama muuqaal aad ka duubaysid, xabad xabad aad iskaga duba. Laakiin labadii xabe ugu dambeeyey mise xabadii ugu dambeysay baan, sorry asxaabey, baan muxuu ahaa isdul saaray. Saas quruxda badan bay kusoo baxday. Muuqaalka inuu dheeraadaan diidaya, waan jarjarayay. Insha Allah haddaa u baahan tihiin oo aad soo codsataana, bilow ilaa dhammaad si faseexa. Haddaa iminka buusiis baa ku furan, suma aragtiin anoo xashiya waxaa dhan si faseexa. Insha Allah waa idinku soo duubi doonaa haddii codsiguna yimaado weeye, ma fahantiin? Marka halkan waa ka gaadhgaadhsiinaya, waxaan isleeyahay asxaabta si uga caajisin, waa idinka fikirayaa, ma ogtihiin? Marka asxaabtayda qaaliga, waa mahadsantihiin. Fadlan haddaa halkan soo gaadhay muuqaalka oo weli aadan like ii saarin, like ii saar, iina share garee muuqaalka. Sidoo kale comment, baryahan commentiga dhan waa la baqaysheene, bal commentina iisoo qorqora, wuxuuna igu soo qora comment. Wallaahi marka arka la iisoo qora niyadda ay ii dhisantaa, waxaan ka qaadaa aniga dhan, macnaha waa ku farfarxaa, YouTube-ka rajo rajaga gasha, ma fahanteen? Laakiin haddii aan comment la iisoo qorin, aniga dhan boring boring baan dareemaa, waxaas dhan niyadda iga jabtaa. Marka comment akhayo iskaga ka soo qorqora, wuxuu xataa igu soo caay haddaa rabtaan, igu soo jaf haddaa rabtaan, wuxuuna iisoo qora. Intaas waa kaftan. Xabadii ugu dambeysay baa soo saaran, fahanteen? Samir samir iyo yeeshta. Waxaan samaysanaynaayo kale suqaar yar. Anigu horta aslanba inaan saas, anigu waxaan jeclay inaan sabaayadda ku cuno shaah, suqaar iyo waxaas dhan ku jecel inaan ku cuno, laakiin dadka qaar xaafadayda inay jecel yihiin suqaar ku cunaan. Anna kabacdi keli yar oo aan reebay, laba keliyood baa waxaan sameeyey, suqaar yar baan ugu sameeyey aana siraha ku cunaan. Marka insha Allah suqaar yar baan samaysanaynaa ama maraq, fahanteen? Anigu kule maraq waxaan u aqaanaa hilibka midka ka baxa, laakiin dadka qaar baa maraqa suqaar u yaqaana. Halkan waxaan kusoo karsanaynaa waa shaah. Annaga xaafadeeda shaah bisin si aan caadi ahayn baa looga taageeraa oo loo cabaa, ma fahanteen? Laakiin taageerayaasha shaaha ma kamid ihi. Anyway, waxaan soo sameysanay baradhada kowda hore baradhadan soo yara dubay. Rashaad baa iga qaylinaya, sorry asxaabay. Baradhada markaan wax yar soo yara dubay oo xoogaa ay soo yara jilcday, inay burburtay ma rabi, inay sideeda ahaataan rabaa. Waxaan kusoo darsaday muxuu ahaataan kaarooto iyo basal iyo kilid yareyd. Marka asxaabtayda qaaliga, haddaa muuqaalka inta soo gaadhay, waad mahadsan tahay, abaal weyn baanu kaaga haynaa. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Fadlan like-ta iga hilmaaminayo, commentiga iyo share-ta, subscribe-na hadduusan ku hayn YouTube subscribe ii saar. Waxaa idinkaga tegayaa khayr iyo caafimaad. Bye bye, asalaamu calaykum.